Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland oo weli sii wada kulamadii ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta mar kale kulan la qaatay ganacsatada qaadka soo dejiya ee ka keena dalka Itoobiya. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaybo ka mid ah ganacsatada qaadka dalka keena ayaa kulankaasi isku kaliyeystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo markii kulankaasi dhammaaday hadlay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga digtoonaado cudurka coronavirus, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay inay qaaddo tallaabo kasta oo lagaga hortegayo cudurkaasi.
Waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horeysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhi halkan aa ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa, sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaay magaalada soo galo? Sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan? Sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaanku dhahdaye looga yara loo yaraynaya? Sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la idhaahdo saddex qof baa soo gelaya, qof baa soo gelaya, labaa soo loo gelaya?
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in cudurkani uu yahay mid lagaga hortegi karo nadaafadda oo la hagaajiyo iyo sidoo kale in bulshadu ay kala durugto.
Xanuunkaasi dawo ma leh. Hadduu ku haleelo dawo ma leh. Hadduu jidhkaagu iska daafaco falxamdu lilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro. Waxa laynagu yidhi waxa keliya leeyahay waa ka hortagun, ka hortag buu leeyahay, wax kale ma leh. Sida looga hortegayana waa labun, siduu wasiirku yidhi, waa nadaafad iyo kala fogaansho bes, wax kale ma leh. Ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal, keli keli baa loo nool yahay. Innaku wadar wadar baynu noolahay. Qaadku waa ganacsi gacmasaar fara badanna leh, isu soo dhowaansho fara badanna leh. Waa ganacsi macaamiisha neeftoodu isa soo gaadho. Sidee baynu bulshadeenna u badbaadinaa? Arrinka isugu nimi kaa weeye, oo uga badbaadinaa waxyaabaha fidinaya xanuunka ee la xidhiidha jaadka.
Maxamed Cabdi Xariir iyo Faysal Faras oo iyaguna u hadlayey ganacsatada qaadka ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo dowladdu qaadayso, islamarkaana lagu yaraynayo amaba lagaga hortegayo faafid uu sameeyo cudurka coronavirus.
Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geynayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aan uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo. Waxaan u baahanay oxygen badan. Cudurkan aan ognahay coronavirus mar walba kasta wuxuu saameynayaa sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Taana anigu number one baan ka hay kaga joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa viruskii uun xamad kordhin, waa virus uun, laakiin haddii la joojiyo kolley waxaan aaminsan inuu virus badan yaraanayo.
Waqtigaynu ku jirnaana waqtigii wadatashiga maaha, waa waqtigii laysbuquunayo, bandooda laysi saarayay. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya.
Oo waqtigii qof kasta haddii aan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Joojin markay noqoto talada aynu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeedisay qodobka kaa waanu taageersanay, waana fikir saxa. Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa oo amiir ka dhigtaanna waanu qaadanaynaa. In lagu daro waa 7 ilaa 10 bay noqonayaan, in lagu daro buufimada oo dowladda hoose oo kale la yidhaha habeenkii maqsinada jaadka kaloorinta ha lagu soo buufiyo, taasina way ka qayb qaadanaysaa. Kolle talo aan idinku soo kordhinayno weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambeyntii hadlay waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ganacsatada sida wanaagsan ee buu yidhi ay ugu dhaganugul yihiin amarada kala duwan ee dowladdu ay soo saarto.
Laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaale ku weydo haddii ay hawshaas joojin laga gaadho daruurda inagu qasabto. Dowladdu cashuurteeda ku weyda, dadkii idinka hooseeya ee ku noolaa oo iyaguna yoomiyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii. Laakiinse waxaan idhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tujaarteennii oo bil haddii la idhaha kumeelgaar balbil joojino, waxay cunaan way haystaan baan raasamaalkii way idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo tidhahdaan haddii ay dantu kalifto waan ogola haddaad tidhahdeen, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu ina faraysay.
Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee xukuumadda u qaabilsan ayaa baryihii u dambeeyey waxa ay kulamo goosgoos la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo iminka u muuqanaysa xukuumaddu inay ku dadaalayso sidii ay ka hortag mugle uga samayn lahayd cudurkaasi. Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.